Waxaan kuu soo gudbinayaa hal suurad oo ka mid ah 114-ta Qur'aanka Kariimka ah oo aad ku baabi'in kartid inta shayaadiin jirkaaga ku jirta, aad ku baabi'in kartid inta guryo ay ka samaysteenna aad ku gubi kartid, inta boosas ama makaan amaba saldhig ay ku leeyihiin jirkaaga gudihiisana aad ku baabi'in kartid. Suuraddaasi aadan xitaa weligaada maqlin, laga yaabo in caynkan aan kuu soo gudbinayo ii sheeg adi loo isticmaalo. Suuraddaasi waa suurad insha Allah biidn illaahi alkariim maalmaha ugu horeeyo idinkii Ilaahay aad kaga dareemi doontid caafimaad aad iyo aad u wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheeroo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh in uu Ilaahay ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan kuu soo gudbinayaa, mataqaanaa, walaashayda muslimadda ahay iyo walaalkayga muslimka ahayow, maya ma ogid, laakiin anaa kuu sheegaya, dhegayso. Haddii xanuun uu ku daashaday, xanuun nafsi ah, xanuunada ruuxaaniga ah uu ku daashaday, waxaan kuu soo gudbinayaa hal suurad oo ka mid ah 114-ta Qur'aanka Kariimka ah oo aad ku baabi'in kartid inta shayaadiin jirkaaga ku jirta, aad ku baabi'in kartid inta guryo ay ka samaysteenna aad ku gubi kartid, inta boosas ama makaan amaba saldhig ay ku leeyihiin jirkaaga gudihiisana aad ku baabi'in kartid. Suuraddaasi aadan xitaa weligaada maqlin, laga yaabo in caynkan aan kuu soo gudbinayo ii sheeg adi loo isticmaalo. Suuraddaasi waa suurad insha Allah biidn illaahi alkariim maalmaha ugu horeeyo idinkii Ilaahay aad kaga dareemi doontid caafimaad aad iyo aad u wanaagsan. Waa dadka xanuunada ruuxiga ahaayo ayaan la hadlayaa. Waa suurad, ma garanaysaaye, oo 100% waxtarkeeda aad uu u wanaagsan yahay ayaan kuu soo gudbinayaa, iyo dariiqii iyo waddadii iyo kayfiyadii iyo qaabkii aad u isticmaali lahayd biidni illaahi alkariim. Ila soco videogan ilaa iyo dhammaadkiisa insha Allah. Barnaamijyada aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, walaalayaal, fadlan subscribe dhaha, gambaylkana furta, like-tana inoo saara. Haddii asxaabtan hore aad noola joogay aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Waa ballanteena, waa like. Mideeda kaleente, hanaga ilaawina ducada. Maxaa yeelay, walaalayaal, barnaamijyada aan idin soo gudbinayno shayaadiinta iyo jinniyaalka ma ogola. Maxaa yeelay ayna u ogoleen? Waxaa weeye waxaa la ogaanayaa sirtooda ayaa la kashifayaa. Riyooyin Allah subxaana wa tacaala kuu soo diray, dawadii adiga aad ku heli lahayd ayaad noo soo gudbinaysaa, kabacdi riyadaas ayaan kuu fasiraynaa. Ma ogolo, walaalayaal. Waxay rabaan dadka inay xaaraan ay ku haystaan, waxay rabaan bani aadamka inay iska saarnaadaan, waxay rabaan in ay iska adeegsadaan, siday rabaan u isticmaalaan ayay rabaan. Sidaas daraaddeeda ma ogola, ma jecla jinka iyo shayaadiinta, ma jecla culimada dadka cilaajiya, ma jecla. Waxayn kalooynas jecleen dadka, ma garanaysaaye, sirahooda kashifa, jirka inay ku jiraan sheega, xanuunka ku hayo sheega, meeshii kaaga jiraanna sheega. Saasoo kale ma ogolo. Weerar badan ayay, ma garanaysaaye, dadka ay ku soo qaadaan, walaalayaal. Haddaba waxyaabaha qofka yacni jinniga cilaajinaya, shayaadiinta cilaajinayo, ii sheeg adiga, weerar si toos ah ayay ugu soo qaadaan. Haddii meel ay ka galaan ay waayaan, ehelkiisa ayay u gudbayaan, familigiisa ayay u gudbayaan, meeshuu ka jilicsan yahay ayayna ka raadsanayaan. Haweeneyda ha ahaato, caruurta ha ahaato, waxay isku dayayaan in ay, ma garanaysaay, caruurta ay ka hor istaagaan.
Kow, ninka waxyaabaha cilaajiya amaba ma garanaysaaye sirta jinka bixiya, suurooyinka suuradaha laysku daweeye sheega, si toosa ayay u soo cabaarayaan. Badanaaba qofkaasi ma awoodaan in ay ma garanaysaay ay soo bar, yacni in ay wax ka qaadaan ma awoodaan. Maxaa yeelay weyse qabkanaga ayaa badan, hadduu Alla kuroon yahay qur'aan akhriskeena iyo adkaarteena ayaa iska badan. Sidaas daraaddeeda way naga wareegtaan. Waxay isku dayaan xaaskii in ay inaga hor keenaan, xaasaska inay inaga hor keenaan ayay isku dayaan. Haddii taas ay ku guulaystaan, wayba ku guulaysteen, qofkana way mashquulinayaan, dadkii waa ka mashquulaya. Ii sheeg adiga, mashaakilkaasay ku ridayaan. Kastaas yar hakadka ay geliyeen ayaa dan ugu jirto qofkii cilaajka u socday. Wadaadkiiba hadduusan imaanin ama barnaamijyadii talantaaliga ahaa ee socday haddii ay ka kala go'aan, xoogoo gaabis ayaa jira, soo maha? Intaas ayay ka rabaan. Haddii ay ku guulaysan waayaan ninka iyo naagta in ay isku diraan, waxay isku dayayaan awlaadda xaggooda in ay u gudbaan. Awlaaddii hadday ku guulaysan waayaan, waxay isku dayayaan canugan caloosha ku jiro in ay dhibaato geliyaan. Waxaad arkaysaa canugii oo yar oo ma garanaysa xanuunkiisa uu batay, meel kasta haddii la geeyo wax laga qaadi la'yahay ayaad arkaysaa. Marka aad bay u dhib badan yihiin walaalayaal, inoo soo duceeya insha Allah. Maxaa yeelay qoom anaga aynan arkaynin, awooddoodana aad ay u badan tahay. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa garabsiiyana, awooddooda ay aad ay u yar tahay ayaa inala xiriira, dagaal ayayna inagu haayaan. Inoo soo duceeya in aan ka guulaysano biidni illaahi alkariim, in sha Allah, biidni illaahi alkariim. Suuraddii ayaa iga sugaysaan. Marka dhegtaada fur, liman kaana lahu qalbun ow alqa asamca wahuwa shahiid ayaa loo baahan yahay. Maxay ahayd iyo maxaa la yidhi iyo ma dadka qaar markaad wax u sheegto teleefon haddana kuu soo dirayaan, suuradda maxay ahayd aa la leeyahay. Si fiican ii dhuux suuradda. Marka hore tartiibta qur'aanka, haddii faatixa kow lasoo dhaho, baqro laba la dhaho, waa suuraddii 46aad weeyaan. Aayadaheedana waa 35 aayadood weeyaan. Magaceedna waxaa la yidhaahdaa Maa Khalaq ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Suurat Alaxqaafna waa la yidhahdaa walaalayaal, Suurat Alaxqaafna waa la yidhaahdaa. Suuradda aan kuu sheegay waa midaas. Haddaba see kayfiyadee iyo qaabkaad u akhrinaysid ayaan magaranaysahay aan kuu soo gudbinaya. Waxaa lagaaga baahan yahay akhris iyo dhegaysi in aad isugu darto. Maxaan ku dhahay? Akhris iyo dhegaysi inaad isugu darto biidni illaahi alkariim. Ilaahay waa kugu shaafinayaa guryaha shayaadiintana, Ilaahay waa ku burburinayaa. Cuqad kasto amaba ma garanaysaa guntin kasta ee jirkaada ka mid ah uu ku guntadayna Ilaahay waa kaaga furfurayaa subxaanahu wa tacaala. Saldhig kasta uu leeyahayna Allah subxaanahu wa tacaala waa ka guurinayaa ama waa ka gubayaa biidni illaahi alkariim. Haddaba shanta wakti horta waktigooda ayaad ku tukanaysaa haddii gabar adiga aad tahay. Haddii rag adiga aad tahayna jameecada gey haddii oo adiga aad dhaqaaqi kartid. Haddii aadan dhaqaaqi karinna gurigaada shanta waqti waktigeeda ha dhaafsiinin. Middaas waa middaas. Midda labaadna bacda salaad subax ayaad akhrinaysaa mubaasharatan. Markaad salaad subax tukato, saligii aad ku tukatay ama masaajidkii aad ku tukatay adiga oo fadhiya ayaad soo kala baxsanaysaa suuraddaasi Axqaaf la yidhaahdo. Waad bilaabaysaa akhriska ayaad bilaabaysaa. Waxaad wadaysaa tiro kisi ah, halna ka badan, saddex ama ma garanaysaay shan ama ma garanaysaay toddobo ayaad akhrinaysaa, hadba sida ay kuugu macaato. Saddex ayaa ugu yar, ii sheeg adiga, shan ayaa ku xigo, toddobo ilaa iyo waa ka sii badin kartaa, laakiin dhexdhexaadka waa toddobo, meesha u yarna waa saddex. Sagaalaad sii wadi kartaa, 11, hadba awooddaada. Ma suuradda aad bay u gaaban tahay, waa ilaa iyo afar bej iyo haaf weeyaan, aad bay u fududahay. Saddex tookaad akhrinaysaa ama shan tooko amaba toddoba took aad akhrinaysaa. Markaad dhammaysato hawshaadaad iska wadanaysaa, howl maalmeedkaad iska wadanaysaa. Habeenkii intaadan seexanin ka hor, markaa isha tukata kabacdi, intaadan seexanin ka hor waxaad dhegaysanaysaa saddex tooko amaba shan tooko amaba toddoba tooko ayaad dhegaysanaysaa. Sidii haddaayey, haddaad saddex tooko saaka aad soo akhrisay, saddex tooko ayaad cawda dhegaysanaysaa. Haddaad shan tooko soo akhrisay, shan jeer cawda ayaad dhegaysanaysaa. Haddaad toddoba jeer aad soo akhrisay, 7 jeer cawd ayaad dhegaysanaysaa. Laba waay marka adigoo dhegaysanaya ku seexo, amaba markaad dhammaysato kabacdii seexo. Maalinka ugu horeeya aad isticmaasho waxaad arkaysaa mucjisooyin weyn ayaad la kulmaysaa oo jirkaaga caafimaad kuu soo galay ah. 7 beri ayaad wadaysaa biidni illaahi alkariim. Dadka barnaamijkan maanta hadeertaan oo xanuunsan oo tijaabinaya, fadlan waxaan kaa codsanaya 7 beri kabacdi ii sheeg adiga warbixin kaamil ah isoo sii adigoo mahadsan. Waxbay ii tartay iyo waxba iima tarin. Waxaan rajaynayaa 99% in uu anfici doono biidni illaahi alkariim. Waan idin sheegnay, noo soo duceeya. Shayaadiinta dagaal weyn ayaa inagala dhexeeyo annaga iyo ayaga. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin in sha Allah biidni illaahi alkariim. Ciribta dambena annaga ayaa ka guulaysan doono biidni illaahi alkariim. Haddaba aan su soo duceyno. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay caafimaad taam ah ha idin siiyo. Shayaadiinta iyo ma garanaysaa jinka iyo xanuunadan ruuxiga ah, xanuunada nafsaaniga ah, waxyaabahan idin dhibaayo inuu Ilaahay idinka shaafiyo ayaan ma garanaysaa Ilaahay idinkaga soo tuugaynaa. Annagana Ilaahay inoo soo barya inuu inaga guulsiiyo in sha Allah biidni illahi alkariim. Dartiina ayaan ma garanaysaaye aan ma garanaysaa difaac adag aan ugu jirnaa walaalayaal, si aan idin soo gudbino waxyaabo idin anfacayo ayaan ma garanaysaaye dagaalkaas aan ugu jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xagga iyo intaba inuu Ilaahay inoo wada aqbalo ducadeena biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan maanta kusoo gabagabaynaya. Waxaan haleeyey nafshadaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaaji ajar lah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.